Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka ee Calmiskaad. Furmihii ugu dambeeyey ee difaacyada ay ka samaysteen kooxda Daacish waa la jiiray. Lugta Kalalay, Baraagaha Moqor Yare iyo Moqor Weyne ciidamada gudaha ayay u galeen. Halkaasi maxay ugu tageen? Qalab muhiim ah oo kooxda Daacish ay wadatay oo gacanta lagu soo dhigay ayaan eegaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maars 2025-ka. Dhinaca kalena waa 24-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala Leylatul Qadarka inuuna heleeshiyo ayaan rajeynaynaa. Daawadayaal, Calmiskaad howlgallo ayaa kasii socda. Ciidamada geesyada Puntland ma seexdaan mana harsadaan ilaa ay sheegeen inay soo afjari doonaan kooxda Daacish oo dhibaato badan dabcan ku haysa dadka reer Puntland, intooda badanna laga soo saaray dhulka Calmiskaad, islamarkaana hadda howlgalka uu gebagaba yahay. Iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, saraakiishu waxay ballan qaadeen inta aan ciidda la gaarin in lagu kala bixi doono Calmiskaad, oo maalinka ciidda Calmiskaad oo nabad ah, Daacishna aysan joogin, lagu ciidi doono. Ciidamada dhowaan waxay gudaha u galeen Ceelka Miiraale. Ceelka Miiraale waxa uu ahaa deegaan istaraatiiji ah. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay halkaasi, saacado badan qaatay. Ugu dambeyn kooxdan way difaacan weysay, waana lagu jebiyey. Tan iyo maalinkii lasoo galay Tog Jaceyl, toga ku xiga aadka u saaran isaguna iyo togaga kale ee muhiimka ahba, waxaa muuqatay in kooxdan awoodeeda lasii wiiqayay, islamarkaana kooxdan meel kasta way luminaysay, ilaa iyo Shabaab laga yimaaday, ilaa iyo Daray Madoobe laga yimaaday, ilaa iyo Gitaar Oodan laga yimaaday, iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo dhammaantood ah deegaano istraatiiji ah. Dabcan howlgalkan Puntland dadka hogaaminaya ee waxaa muuqata in ay yihiin dad dhulka kale yaqaana, dadka ay la dagaalamayaan aqoon u leh, iyaguna aqoontooda gudaha aada isku yaqaana. Maalinka la qabtay Ceelkan Miiraale ayaa dad badan oo dhulkan yaqaana waxay qireen in Daacish ay u dhammaatay. Daacish waxaa laga durjiyey dhulkii biyaha ay ka heli jireen. Daacish waxaa laga durjiyey dhulkii ay miraha yaalay iska cuni jireen, oo aysan u baahnin inay wax karsadaan, inay biyo cabaan oo keliya ayay u baahnaan jireen. Hadda dhul oomana ah oo go'doon ah ayay ku jiraan. Godad ayay qoteen, miinooyin ayay isku xireen, iyaga oo aaminsan haddii loo tago inay rabaan ciidanka u tagay iyaguba inay isla baxaan. Ciidamadu waxay dejiyeen kolley istaraatiijiyad gaar ah oo ay kooxdan meesha uga saari karaan damacooda in nolosha lagu soo wada qabto. Ciidanka intiisa badan way rabaan, qaarna waxay leeyihiin haddii ay is adkeeyaan oo ay diidaan in nolosha ay isku soo dhiibaan, iyagoo meydad ah ayaan shacabka iyo caalamka tusi doonaa. Ciidamadu waxay gudaha u galeen Lugta Kalalay, waxay gudaha u galeen Baraagaha deegaanka lagu magacaabo Moqoryare iyo Moqorweyne deegaanada lagu magacaabo. Kolley reer Puntland way yaqaanaan, saraakiishana way ii sheegeen dhulkan. Ciidamadu way la wareegeen. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa hadda deegaanadan gacanta ku haya, waxaana la sheegay inay burburiyeen dhufaysyo cusub oo kooxda Daacish halkan ay ka qoteen, si ciidamadii soo galay Ceelka Miiraale ee halkan soo aadayay ay uga difaacaan. Laakiin taasi way suurageli weyday markii ay arkeen ciidan mar qor usoo daadanayana, halkaas ayay isaga carareen. Kooxda Daacish markaan fiirino, hadda ma samayn karto dagaalka foolka fool ah. Awoodoodiina hoos bay u dhacday, maadaama hub badan laga qabtay, raggii dagaalgeliyaasha ah laga dilay, raggii madaxda ahaa qaarna in la dilo la aaminsan yahay, qaarna ay dhaawacan yihiin la aaminsan yahay. Marka waxaa laleeyahay ajanibta hadda hartay meel ay ku baxsadaan ay raadinayaan oo keliya mooye, xitaa dagaal way ka niyad jabeen. Ciidamada maxay ugu tageen aagan Baraagaha iyo Lugta Kalalay, Moqoryare iyo Moqorweyne? Maxay ugu tageen? Waxay ugu tageen, daawadayaal, qalabka miinooyinka dhulka lagu aaso lagu hago, weliba meelo fog fog looga hago. Miinadan haddii aad ogeed nin u jira wax yar oo dowladaha ay sheegi jireen miina inta lagu aaso laba guri xaggooda uu istaago qofka uu qarxiyo, nimankan meel fog fog bay ka hagi jireen miinooyinka. Sidaa daraaddeed ciidamada ammaanka gacanta ku haya qalabkaas. Hub bay ka carareen, waa la qabtay isaguna.
Marka kooxdan maalin kasta meeshii ciidamadu ay tagaan qaniimay ka helaan. Ciidamadu maalin kasta meeshii ay galaan guul ayay ka helayaan. Waa 10kii ugu dambeysay bisha barkeysan ee Ramadaan. Saraakiishu waxay dalbadeen in loo soo duceeyo. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga joogo in gaajo aad dareemaysid, haraad aad dareemaysid, geed aad hoos jiifto, guri mukeyf leh oo aad dhex jiifto. Laakiin wiilkan ciidanka Puntland ka tirsan marna oor buu saaran yahay, marna dameer buu raacaya si uu dhulka cadow uu joogo uu gaaro. Dhulkan haddii aad koofto xitaa adigoo socda waa dhaawacmaysaa. Waa dhul buuraley ah, aada u dhib badan, laakiin ciidamada Ilaah baa u fududeeyey. Hadda waxaa la leeyahay meel ay joogaan kooxda Daacish aad bay u yar tahay. Talow ma hal mar ayaa loo daadan doonaa oo gacanta lagu soo wada dhigi doonaa? Talow ma waxaa la sameyn doonaa hal mar in kooxdan la wada laayo? Iyadu lama yaqaan, laakiin saraakiisha ciidamada Puntland waxay xaqiijinayaan inay diyaariyeen, inay arkeen awoodda kooxda meesha ku jirta. Xaasaskoodii, carruurtooda baa meesha kula jira godadkii. Waa niman u bartay in maalinkii neef geela ama neef ari ah iska qashaan, iska baashaalaan. Hadda wixii waa soo dhammaadeen. Ceelka Miiraale qabashadiisa ayaana wax walba rajabeel ku riday kooxdan. Meel kale oo ay kasii dagaalami kartana inaysan jirin ayaa dadka dhulkan yaqaana ay aada u aaminsan yihiin. Puntland 2 bilood iyo dhowr maalmood ayaa dagaalkan ay ku jirtaa. 3 bilood dabcan dagaalkan waa lagu soo afjari karaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay labada cal oo aan la xoreynin anigu kama tegayo gobolka Bari. Labada cal waa Calmiskaad iyo Calmadow. Calmiskaad haddii Daacish lagula dagaalamay, Calmadowna waxaa kuu fadhiya Al-Shabaab. Iyaguna in shaqo laga qabto ayuu amray madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, la yaab ayay noqotay in Puntland keligeed ay duulaan tagto oo guushan Ilaahay uu siiyo. Dad badan waxay rabeen in Puntland ciidankeeda lasoo jibiyo, meydadka ciidamada Puntland tarab tarab ay noqdaan, dhaawacyada tarab tarab ay noqdaan, oo Puntland halkan fashil ay kala kulanto. Laakiin Ilaahay bay talada saarteen, gacmahay isqabsadeen. Dabcan niyad wanaagna dagaalka inay ku galeen ayaa muuqata, waana sababta guushan hadda loo helay oo caalamkii xitaa ay leeyihiin waan qiraynaa in halkan kooxdan awoodeeda lagu wiiqay. Warbaahinta caalamiga ah marka aad gashana arrintan way ka hadleen. Haddaba daawadayaal, ilgaara ayaa lagu hayaa. Iidda waxaa ka dhiman 5 ama 6 maalmood, waa iska toddobaad. Toddobaadka ciidda ka dhiman ciidamada Puntland ma kusoo afjari doonaan kooxda Daacish, maadaama saraakiishu ay yidhaahdeen ciidda ka hor halkan waa lagu kala baxayaa, haddana lasoo galay baraagaha iyo lugta kalalay? Maxaa kaloo haray? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Ilgaar ayaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqa guulaha ciidamada ay ka wadaan furmaha dagaalka. Muuqaalkan kan xiga intaan ee dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay guud ahaanba reer Puntland aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak.